Waxaa goordhoweyd soo idlaaday kulan u dhexeeyay xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacay hoteelka The Airport oo ay kaga arrinsanayeen tallaabada xigta iyo kulamada ay la yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo tilmaamayay in dhinacyadu ay isu khilaafsan yihiin hanaanka ay u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo hadda mowduuca furan ay dowladda federaalka kala doodayaan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo aan la xiriirnay markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa noo sheegay inaysan jirin wax kala aragti duwanaansho ah oo golaha u dhexeeya, islamarkaana ay isu diyaarinayaan kulamada xiga ay la yeelanayaan dowladda federaalka iyo wixii ay la shirtagi lahaayeen. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen mowqifyada la kala taagan yahay hadda ee dhinaca dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Mowqifka Golaha Mustaqbalka ayaa lagu sheegay in arrinta dastuurka ay ka aaminsan yihiin in dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-kii uu yahay dastuurka sharciyeysan ee dalka u yaala, wax ka beddel kasta oo lagu sameeyeyna uu ku imaanayo heshiis qaran oo loo dhan yahay. Doorashooyinka ay golahu noo sheegay inay ka aaminsan yihiin in doorashada dowlad goboleedyada ee markaasi harsan lagu qabto waqtigeeda, iyada oo si buuxda loo ilaalinayo mabaadi'da federaalka iyo awoodaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed ee federaal iyo dowlad goboleed. Doorashada federaalka ay sheegay inay ka aaminsan yihiin inay yihiin heshiis siyaasadeed in laga gaaro, gaar ahaana hanaanka doorashada, jadwalka doorashada, maamulka iyo hirgelinta doorashada baarlamaanka federaalka. Heshiiskaasi waa in la gaaro ka hor 14-ka Abriil inta uusan dhammaanin muddo xileedka baarlamaanka. Doorashadu waa inay noqotaa mid daahfuran, loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, islamarkaana la fulin karo inta ka harsan muddada dastuuriga ah. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale nala wadaagay in mowqifka dowladda federaalka ee wax ka beddelka dastuurka uu yahay in wax ka beddelka socda ay baarlamaanku gacanta ku hayaan, golaha mustaqbalku ay taageeraan, islamarkaana laga sugayo inay soo gudbiyaan qodobada ay kaga aragti duwan yihiin si dood loogu daro. Doorashada dowlad goboleedyada ay golahu noo xaqiijiyeen in dowladda federaalku ay aaminsan tahay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto qodobada doorasho ee ku jira dastuurka wax laga bedelay, islamarkaana ay maamulaan guddiga doorashada ee lagu dhisay dastuurka cusub. Doorashada federaalka ay sheegeen inay tahay in la magacaabo guddi howshiisu ku eg tahay talo bixin iyo soo jeedin ku saabsan hanaanka doorashada federaalka. Waa aragtida ay aaminsan tahay dowladda dhexe, sida ay nala wadaageen xubno sare oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka iyo guddiga farsamo ee shirka dowladda iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka u dhexeeya. Warar kusoo kordhaa arrintan iyo dhacdooyinka ku xeeran shirarka socda waan idinla wadaagi doonaa.